Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xiliyadan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martaya mar kale waa Maxamed Cabdi Daa'uud oo aqoon-yahan aha, kana qayb gala had iyo jeer doodaha, waa falanqeeye aada u sarreeya iyo aqoon-yahan. Waa hagaag, waxaanu jecel lahay bal inaynu qodob yar ka taabano caawa. Qabyaaladdu waa maxay? Waxaa weeyaan Soomaali meelay joogtaba qabyaalad baa maanta kala faquuqday haddii meel walba joogaan. Sideed u aragtaa bal qabyaaladda, ereygan qabyaaladda iyo dhibaatooyinka uu mujtamacan xadaaradda ama se dimuqraadiyadda uu dhaawac u geysto?
Horta dee qabyaaladdu waxa weeye intii aan dadku dowladahan iyo waxaan samaysanin horumarkan gaadhin, waxay ahayd dee waxa jira ee dadku ay ku tacaawinaan jidha hore, xaaskaagii, ehelkaagii, intii kuu dhoweyd, cadow baad leedahay, dadba iskaashi. Marka waxa weeye qabyaaladdu marka hore waa hiil iyo daryeel markay bilowga tahay. Dadkii hore ee dee bilowga ahaa ee noomaadka ahaa, reer miyiga ahaa, intaan dowladda u samaysan, markay halkaa gaadho markaa deedna reer waliba reerka kale ayuu ka xulafaysanayaa si uu mataqaana u noqdo. Waa dowlado yaryar oo markaa berigii primitiveka la ahaa ee dee qadiimka ahaa la samayn jiray. Iminkana Soomaalidu iyadoo dee adduunyadii ka tagtayba oo ayay ka mid tahay dalalka weli kusii harsan qabyaaladii. Sababtay ugu harayaana waxa weeye statekii baa meeshii ka baxay, waxaa meeshii daciifay oo yaraaday. Laba daryeel baa isku cakisa: daryeelka reerku ku siinayo iyo daryeelka qaranku ku siinayo. Qof markaa tahay Faysal oo kale iminkaa tahay, way isku miisaamaysaa. Hadduu bato daryeelka qaranku ku siinaya oo shaqo lagu siinayo oo inshuura lagu siinayo oo tacliin lagu siinayo oo caafimaad lagu siinayo oo cadaalad lagu siinayo, dee markaa qarankaad jeclaanaysaa, dowladdaad jeclaanaysaa, nin muwaadinaad noqonaysaa. Laakiin haddaad intaaba weydo oo tacliintii aabbahaa amba adeerkaa amba reerkiina ku siinayo iyo iskuul private aad gelaysid, amba maxaan ku dhahay caafimaadkii dee lagaa bixinayo, qaadhaan lagu ururiyo lagu geynayo, amba marka gaarigaagu cid jiiro magta soo ururiya lagu odhanaya, haddii kale lagu xidhayo, ya qabyaaladii baad markaa reerkii baad markaa daryeelkii ku siiyey. Marka waxaad ahaanaysaa adigu Faysal ahaan qof qabiiliya, ma noqon kartid qof qarana. Marka labadaasaa legdamaya. Marka uu stateku wanaagsanaade ee uu hanti yeesho statekaas, uu canshuurta saani ursado, uu lacag badan keeno, markaasuu iskuullo freeya samaynaya, markaasuu caafimaad freeya samaynaya, markaasuu insurance samaynaya, markaasuu samaynaya pension qofku hadduu gaboobo mataqaanaa lagu ilaaliyo. Deedna qof muwaadina oon qabyaaladii waxaan dee ka xanaaqayo la yaabayaba ayuu noqonaya. Soo garamaysa? Haddii taa la waayana dee reerkii baa jooga. Marka inagu maanta amba kuwa koonfur jooga waxaynu bahashii walaaqanaynaa statekii baan jirin oo intaa aan qabanayn. Xataa stateka hadduu jiro kuraasidii wuxuu ku qaybinaya, wuxuu ku qaybinaya, laakiin statekii kuraasidii wuxuu ku qaybinaya wasiiradii, saami qaybsiga reeraha, dee waa qabyaalad.
State wuu jiraa, waa jiraa state. State waa jiraa.
Halkuu ka saari lahaa oo odhan lahaa 10 walaale hadday doonaan ha qabtaan, yaa meeshan kuf ku ah, yaa meeshan u istaahila, waxaa laleeyahay qabyaalad noogu qaybi. Marka dee ilmihii yaraa dhegta waxaad ugu riday iyo qof walba waxaad dhegta ugu riday.
Marka stateku kama dowladdu kama mas-uuliyad, dadweynihii ayaa marra qaran doonaya, marra qabyaalo doonaya.
Dee haye, dowladdu waxay tahay tii ka saari lahayd. Siday kaga saaraysaana waxa weeye in nin kastoo intellectual maanta haddaad soo tira war qabyaaladii baad leedahay, see lagaga baxaa? Ya miisaaniyadaadu waa 200 oo milyan, dalkaagu 200 oo milyan, sideed qabyaaladii kaga baxay? Kagama bixi kartid haddaanad keenin canshuur badan, aanad dalka saarin, oonad iminka canshuuraheenu intay yihiin mataqaanaa dowladdeena waxa weye 10%.
Way aan Way aan kusoo noqono arrimahan cakiran ee dhinaca doorashooyinka, sideed u aragtaa bal?
Arrimahan cakiran waxa weeye runtii de waxaa laga hadlayaa waa waxa weeye waa laba qodob. Mid waxa weeye saami qaybsiga gobollada. Baarlamankii baynu haynaa moogtay, marka dowladaha hoose laguma murmayo. Saami qaybsiga baarlamanka waa la isku haystaa. Labaad, commissionkana waa la isku haystaa. Commissionku laba dhinac baa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa xisbiga Wadani oo leh commissionkani ha la bedelo, isagoo waqtigiisu dhammaan ha daataan oo commission cusub ha la magacaabo. Qoladan kalena waxay leeyihiin commissionkani waqtigiisii ha dhammaysto. Taasi waa dood. Dooda labaad waxa weeye Wadani wuxuu la soo taagan yahay commissionka sagaal qof ha laga dhigo si uu cadaalad u noqdo oo labada xisbi, saddexda xisbi ha yeeshaan, maxaan ku dhahay, nambare islaa la eg.
Way maxaa lagu diidayaa sagaal inuu yeesho?
Soo garamaysid? Waxaa lagu diidayaa Dee xukuumadda ku diideysaa khilaafku mar buu ku wanaagsan yahay.
Maxaa lagu diidayaa?
Khilaaf ku wanaagsan wuxuu waxaan jeedaa xeerka bedelkiisu. Iminka xeerar baynu leenahay. 27 sano waxaa lagu dhaqmayey commissionku inuu toddoba nin noqdo oonu sagaal noqon. Xeerka yaalla waa kaa. Haddaad kaa doonaysa inaad bedesho wakti aanu muran jirin oo idaan isxagxaganayn oo xurgufe aanay oolin, Ha la bedelo. Haddaad xurguf iyadoo jirta isla xeerka bedel, xurguftii baa bedelaadii soo gelaysa. Dabeedna xeerarka lama bedelo mar khilaaf jooga, waxaa la bedelaa mar nabad leeyaho ishiigu aanu taagnayn. Marka maanta maadaama khilaaf jiro, waxaa ku habboon 27 sano wixii lagu dhaqmeeyey in loo daayo oo toddobadii loo daayo. Mar dambe oo deedna doorasho baarlamankii soo baxo, baarlaman cusub soo baxo, in baarlamankii la horgeeyo iyadoo nabad la yahay, wixii la bedelaya la bedelo. Tan kalaa timid ee ah, maxaan ku dhahday, imika ha la daadiyo commissionkii. Dee commissionkii waqti buu leeyahay, waqtigiisa wadani wuxuu u yar qarsoon. Nimankan waxa weeye khiyaamo qaran bay sameeyeen, nimankan bahal bay sameeyeen, inkastoo haddana ayideen doorashadii ayideen, laakiin still laabtooda waxaa ku jira eedayn. Qoladana waxay leeyihiin eedayntii ma jirto, laakiin sharcigii muxuu odhanayaa? Hadduu ka xanaaqo wadani commissionku doonu sanifo, uu yidhaha la bedelo, waa inuu jaranjaradii sharcigeed maraa. Jaranjarada sharcigu waa maxay? Waa inuu cabashadiisii madaxweynaha u gudbiyaa. Uma gudbinayo xisbiga kale, uma gudbinayo baarlamaanka, uma gudbinayo maxkamadda. Wuxuu u gudbinayaa maanta oo kale, wuxuu u gudbinayaa, maxaan ku cabashadiisii madaxweyne. Wuxuu leeyahay, madaxweyne, nimankan amba si wada daadi amba mid mid baanu ka bedelaynaa saayeen. Madaxweynuhu eeddii loo soo jeediyey buu eegaya. Hadduu eeddaa ku qanca madaxweynuhu, waa keligii hadda, xeerku saasuu leeyahay, wasiiradiisa xataa maaha, waa madaxweynaha. Hadduu ku qanca waxaa la soo jeediyey, guddi buu saaraya. Isagaana guddiga magacaabaya, wadani lama magacaabayo, u cidna lama magacaabayo, baarlamankuna lama magacaabo, madaxweynaha magacaabaya. Sharcigii bay ku qorantay. Markuu magacaabo guddigaasi jawaabtay soo celiyaan ayuu haddana eegaya. Jawaabtaasi hadduu ku qanco, baarlamankuu geynaya. Baarlamankuu deedna odhanaya waxaasaa nimankii lagu soo eedeeyey. Hadduu dee ku qanco in la bedelo, bedela nimankii.
Waayo, dan ma
Baarlamanku hadday kaadi baarlamanku intaa markay maraan, iyagoo madaxweynaha eegin, iyagoon eedi eegin, wixii lasoo hordhigay eegayaan. Hadday doonaan veto bay saarayaan, waxay odhanayaan lama bedelayo. Hadday doonaan waxay odhanayaan waa la bedelaya. Processkaasuu maraya. Processkii wadani isagoon marin wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo ha la bedelo bahalkii. Dee yaa bedelaya? Processkiina ma maraysidii, madaxweynihiina uu kaa diiday in commissionkii la sameeyo. Marka maada halkii madaxweynaha fadhiisan oo odhanaya guddi baanu saaraya bahalkii
Waayahay, madaxweynuhu, dadka qaar waxay leeyihin madaxweynuhu isagu muu tanaasulo oo uu matalan sidii ilkana ilka u noqonayaan matalan
uu ka yeelo, waxay doonayaan ka yeelo. Waa laba. Haddii la leeyahay sagaal ha laga dhigo, midda sagaalkiina waa lamid iyaduna. Sagaalkana madaxweynuhu dee mama bedeli karo, waa xeer baarlamanka ansixiyey, halkaasuu ka yimaad. Madaxweynuhu uu saxeexay, madaxweyne hore saxeexay, inuu bixi shaqo kuma lahayn, kan siiraayina shaqo kuma lahayn. Dowladihii horaa ayaa toddobadan ka dhigay. Toddobadii markaa maanta isagu ma bedeli karo. Sagaal haddii la doonayo baarlamankaa bedelaya. Baarlamankiina waaba u dan ma aha xisbiga mucaaridka ah, waayo waxaa lagu xantaa baarlamanka maanta inoo jooga inay u janjeeraan xagga xukuumadda. Haddii loo geeyo Muuse aqbalaba, waxaa laga yaabaaba inay soo diidaan, hadhowtana ay yidhahdaan dowladdaa ka ciyaartay oo dhaameel iyo wax daadisay iyo so and so forth. Marka waa deadlock wax sheeka wadadaas wadani inuu maanta ka tanaasulo kol haddaan madaxtimo la isku haysan oo baarlaman waxa la doonayahay oo baarlamankana nin walba ninkiisa dabada haysto oo commission iyo dowlad iyo cid ka ridaysa aanay jirin, wadani waxa iska inuu iska aqbalo baarlamanka.
Waa hagaag. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro shir jaraa'id saaka qabtay, waxa uu ugu baaqay, uu dhowaan qabtay, wuxuu ugu baaqay taageerayaashiisa inaanay kaadhka doorashooyinka qaadanin. Sideed u aragtaa bal ra'yi ahaan aduu ka shakhsi ahaan?
Horta dee waxaa wanaagsanaan lahayd halkaa oo guddoomiyuhu keen, anigoo ku ixtiraamaya horta dee Wadani iyo Cabdiraxmaan way isku dhafayeen. Guusha Wadani keenayna dee Cabdiraxmaan baale soo garamaysa wuxuu keenay guul isagoo xisbi yaroo cusuba inuu dee number wadan oo macquul oo aada u badan uu keeno. Credit buu leeyahay, ixtiraamkiisuu leeyahay, qadarintiisuu leeyahay. Waa dee nin waa dee intaasoo qof baa doortay, wasnigiisuu leeyahay. Laakiin wasnigaa uu yeeshaa dee waa inuu sharci ku fadhiyaa. Marka uu leeyahay taageerayaashaydu ha baxaan, dee dalkii buu qaybiyey. Waxaa u dhaami lahayd inuu yidhaahdo shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa in maxaan ku arrintaa aanay yeelin oo madaxweynihii iyo doorashada la leeyahay la qabto inay ka daayaan oo deedna guddi loo saaro oo dhexdhexaadin la sameeyo oo wax caynkaa inuu yidhahda. Laakiin inuu yidhahda intaydaan goosanaya, horta marka hore waa qalad, anigoo de bikulli ixtiraam qadarinaya. Number two, dee doorashada intaasoo sanadood baynu inaadeer sugaynay. Waa maxay waxa danta uu anigu maan fahmin ilaa hadda uu ka leeyahay wadani xildhibaano la dooranayo? Iminka saddex xildhibaanada doorashada la dooranayo, Faysalow, waxay ka dhigan tahay saddex madiibadood oynu halkaa dhigno roobku ku da'ayo, in isla eg bay saddex xisbi noqonayaan. Soo maalintii hore UCID soo ugumu yarayn, UCID lagama yaraysanayo baarlamanka soo socda. Inta wadani qaato, inta Kulmiya qaato, in la eg buu qaadanaya. Waayo waxa weeye reeru way filqayaan. Sidii berigii hore kurtada loo ahay madaxweynaha dee gruubka loo ah ma noqonayso. Nin baarlamanaa socda, laba nin oo ilmaadeeraa tartamaya. Hadduu xisbigan ka waayo, xisbigaa kalu tegaya.
Waxay noqonaysaa markaa roob soo da'ayo uun. Saddex weelkaa si isla eg baa loo qaybsanaya. Kol haddii si isla eg loo qaybsanayo baarlamanka, maanta waxaa u wanaagsanayd Waddani inuu dheeshana ciyaaro, nin maxaan ku dhahay wax dee jiijiidayna aanu noqonin. Hadhowtana labada xisbi hadday doonaan ha israacaan, Faysal iyo Ciro way israaci karaan, way heshiin karaan, coalition bay samayn karaan, mucaarad adag bay noqon karaan, xukuumadda xukuumiye cunaha qaban karaan baarlamanka gudihiisa. Soo garamaysid, iyagaaba heli karaa. Markaa waxaan looga baqanayo doorashada, dalkiina dee wuxuu noqday baaba. Democracy baynu sheeganaynaa, waar Xamar baa ina dhaato maalin walba yeelkeeda iyadoo qof lasoo qabqabanaya intaa doorasho samaynaysa. Innaga baarlamankeenu ma dhaco, guurtideenu ma dhacdo, madaxweynayaasheenu way ku darsadaan. Dee waxani si maaha. Waa in doorashooyinka la ixtiraamo.
Wagaag, sideed u aragtaa markii hore labadin xisbiye iyagu ku dhawaaqay inay iyagu doorashada sameynayaan, markii qoladan ay diiday?
Ya. Wallaahi dee waxaan u arkaa anigu inay yaa right waxay ahayd inay dee kuwana kusoo darsan, waa xaq. Anigu waxaan arkaa doorasho in la qabtaa. War Somaliland ma iibsamayso doorasho la'aan. Somaliland doorasho la'aan weliba waxay u baahan tahay doorashooyinka in xilliyadooda la qabto.
Way doorasho aan loo dhammaynin, doorasho aan loo dhammaynin maxay sheegaysaa?
Imika waxa dhacaya miyaad imika doorasho aan loo dhamin waxay sheegaysaa dee horta hadday noqoto majority iyo minority, haddii taa lagu xisaabtamo, hadday labadan xisbi israacaan, dee Waddani waa minority, waa laga badan yahay. Dadweynihii Ciro raacay iyo dadweynihii Muuse Bixi raacay, labadaasoo laysku daraa way ka badan yihiin dadweynihii maxaan ku dhahday Cabdiraxmaan Ciro raacay, way ka badan yihiin. Soo garamaysid? Waa haddii loo eego xaggaa. Haddii laba xisbi loo eegana, dee laba xisbi halkay mareen, ya caqligu wuxuu ku siinayaa inaad sharafta iyo milgaha iyo karaamada ka eegto oo tiraa okay, calaa barakat illaah, waxaad ku haysaana ma jiro. Maanta Waddani wax u kordhan mooyaane doorashada haddii la qabto wax ka dhacayaa ma jiraan. Dee bal adigu Faysalow sii waxa ay iyagu mixiisadeen ee macquula ee dani ugu jirtay kaga lumaysa haddii maanta doorashadii la qabto, iyo haddii commissionku toddoba cusub oo nin la magacaabo sagaalkii laga daayo, maxaa kaga lumaya Waddani?
Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Bixi wuxuu soo saaray matalan amar degdega amba xaalad degdega ayuu ku soo saaray gobollada sida gaar ahaan Ceelafweyn, Gar Adag iyo Ceergaabo. Markaa sideed u aragtaa bal dhinacii arrintaasi?
Arrintaasi kolley de waa maamul, inaynu dee qof walba wixiisa u dayno weeye. Xeer dejin bay leedahay, maxkamad maxkamad bay leedahay, dhadhaaradan way kala xumeen. Maanta nabadgelyadu hadday xumaato, Muusaa lala xisaabtamaya, waa dhakadiisa, isagaa ka mas'uula, waa xukuumaddii. Doorashooyinku hadday habsaamaan, Muusaa u qoolan. Hadday eegata soo iminka doorashooyinka ma hadlayno, dee Waddani uma qoolan doorashooyinku hadday habsaamaan. Hadduu doono wuu habsaamin karaa, laakiin ninka u qoolan ee lagula xisaabtamaya waxa weeye madaxweynaha iminka jooga. Soo maad garan? Nabadgelyadu hadday maanta xumaato, Ciro lama qabsanayo, Faysala lama qabsanayo, baarlamankana lama qabsanayo, waxaa la qabsanaya Muuse. Marka Muuse hadduu maanta madaxweyne isagoo u arkay in xaalad degdega halkaa la keeno, ya oo markuu dee waayihiisii wuxuu haye arkay inaanay si kale uu kaga baxaya nabadgelyadii aanaysan jirin, waa administration wise, wixii administration ee maamula dee wax loo doortayba xaq buu leeyahay.
Laakiin gobolladaasoo markii horeba dhinaca infrastructureka aada u hooseeyey, marka maanta lagu soo logo xaalad degdega sidee noqon kara?
Dee xaaladda degdega cunaqabatayn maahee, in wax loo kordhiyaa ku jirta. Soo garmaysid? In iskuuladii loo dhisaa ku jirta, in dadkii maxaan ku dhahay abaarihii iyo inkaarihii la ogaadaa ku jirta, in biyihii loo qayshadaa ku jirta. Soo garmaysid? Xaaladda degdegi ma aha un dee qori lala soo caro dadka lagu dhudhufto. Waxa weye xukuumaddiina meeshii tagto oo markaa ciidamadii dee dadkii u adeegaan, dhinacna nabadgelyadii ka ilaaliyaan, oo dowladdii dhinac dadkii u adeegto oo baahidoodii ogaato iyo waxa haysta. Hadday nabadgelya daradii bahalshan hadday tahay, anuu mid baan Faysal kuu sheegaya: nabadgelyada Somaliland maanta waxay ku xidhan tahay aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Haddaad caqli leedihiin, ninkii qofkii dhagar gala in la dilaa ku jirta. Xataa madaxweynuhu magta wuu laali karaa hadduu u arko in nabadgelyadu ku hagaysa halkaa. Maanta waxay nabadgelyadeenu ku jirtaa qubadaa bariga. Haddii maanta ilaa qofkii qof dila, wixii hore waxba kama soo qaahaja ku jiraan, maanta laga bilaabo qofkii qof dila waan dilaya, xukuumaddu ay fuliso, heedhe nin waliba qorigu uu iska dhigi lahaa. Nabadgelyaduna tan may noqoteen. Waxa weeye mag baa la kala qaadanaya, berita kii kala haddana sii soconaya, kii shalayta magta qaataa berita dilaya, saa dambe dilaya. Reer Yurub baynu ka baqanaynaa oonu leenahay reer Yurub waxbay nama siiyaan. Maraykan baa dila dadka dila oo intaas soo istay dadka dila. Soo garamaysid? Maraykan dee isku waaya ma nihin. Iyagoo hadday ninka dad dilaaba aanay jirin oo dadka dilana jeel yar laga goyo, lagu hayo, lagu edbiyo oo lagu masruufo weliba. Adigu dee dadkan iminka halkan jooga maba masruufi kartid, dhagarqabayaasha ah jeelasha kuma hayn kartid.
Laakiin saddex qof haddaad ka disho, waxaa imika jeelasha ka buuxa iyo waxaa isdili doonaa, cid cid dilaysaba maad aragteen. Marka isku siba uma naala reer Yurub. Ya iyagu inay nagu qasbaan tooda iyo wadcigooda iyo dhaqaalahooda iyo jeelashooda oo inay lacagtay haystaan dal yaroo faqiir oo caynkan oo kale inay ku qasbaan ma aha. Soo garamaysi, waad ogeysiyaad bare xilligiisii dilku wuu yaraaday markuu soo saaray qofkii qoftina waan dilaya. Soo garamaysi, horeynu tajribadan usoo helnay. Dhalinyaradan iminka joogtaa ma oga, laakiin ragga waaweyn oo dhan way ogyihiin siduu dilku u yaraaday. Waay maxaynu dabaqi lahanay qisaasta Ilaahay?
Waa hagaag. Sideed u aragtaa bal arrinta guurtida qudheeda, xulashadooda iyo baarlamaanka raagay iyo deegaanka sidii loo soo xulan lahaa iyo kaalinta xisbiyadu ay ka qaadanayaan in ay xildhibaano matalan wax qaban karo dadku ay ku kalsoonaan karaan?
Horta tan degaanka dee waynu arkaynaa. Tan degaanka waxa weeye in xisbiyadu mas-uuliyadda koowaad iyagay saaran tahay. Soo gara xisbigii ma eegayo, waxaa wuxuu iska dooranaya inayonan iskuulba gelin. Soo garamaysid, ayuu baarlamankii keenaya, kaasi hadhowta wuxuu noqonaya isagaaba meeyar noqonaya hadduu doono. Soo garamaysid, waxa uu ku keenayaana waxa weeye lacag ma haystaa ninkii, ma eegayo qofkan integrity ma leeyahay. Lacagtu haystaana waa maxay? Lacag uu huraya imika 50,000 buu laga yaabaa inuu galo. Inankaasi wuxuu doonaya 50-kaa doorashada kaga baxay 300,000 inuu ka helo intuu baarlamaan bahashaa ku jiro ayuu dee u yimi. Waynu ognahay, qaar baa dhulka iibiyo oo dhulkii kusoo gala meesha. Soo garamaysa, qaar baa reerihii iyo wixii qaadhaan loo uriyaa meesha kusoo gala. Markaa taasi inama dhaqaysa deegaanka. Deegaanka waxaa dhaama runta haddaad doonayso oo dee iyaduna in dee la bedelo xeerkii dee ay tahay doorashooyinka la bedelo ay tahay, ya in maxaan ku dhahay dowladdu madaxweynuhu magacaabo. Soo garamaysid, oo noqdo nin keliya iyo walala shaqeeya, oo haddii xeere la bedelayo iyo haddii wax kale la samaynayo kaasi ha sameeyo. Laakiin maanta yaynaan ku murmin xeerkan ii bedel aniga iyo kuu bedeli maayo waa xeer, yaynaan taa ku murmin. Ee wuxuu xeerku dhigayay, sharcigu dhigayay, dee ha lagu dhaqmo. Anu talada saasaan u arka.
In mar raba haddaan kugu celiyo wejiga matalan dunidu ay naga arkaysaa, aad baa laynoogu ammaanaa sidaad haddaad warbixinada aragto doorashooyinkii ugu dambeeyey sida loo qabtay, waxyaabo badan iyo kuwii ka horreeyeyba. Laakiin maanta hadday dib uga dhacdaan oo isqabqabsiga halkaasi uu kasii fido, maxaa laynagu sawirayaa dunida?
De waxaa laynagu sawirayaa iminka waa kuwan yidhi kuwan dee intii yaradaynu idiin keenayna waanu goosanay, lamaba dhaqmayna yidhahdeen. Midda kale dee inagu ma eegeyno maxaan ku dhahday dunida waad aragto dee dunidu waa taa, laakiin oo dunidu dee waad ogtaho haddaad doorasho qaban weydo, waxba qaban weydo, waxa kaloo diibisaa ma jiro. Xamar waxaad leedahay waan ku dhaamaa, waxa weeye doorashooyin baan qabtaa oo caynkan aan democracy baan ahoo xuqalisaan baan sameeyaa, waxaan waan isku tanaasulaayo dad isogoloo isjecel oo muwaadiniin ahoo maxaan ku dhahay qarankooda wada ilaashanayo ayaan nahay oo ceebtooda dibadda u baxayn baan nahay oo integrity iyo sharaf iyo qarannimo labaanu nahay baynu leenahay. Dee wixii hadduu caynkan noqdo na soo dhex galaayba aynu mataaganahay iyo na arkaay iyo waanu ishaysanaa iyo caynkan. Dee waxa weeye inaad khilaaf wax leelo wuxuu tarayaa ma jiro. Sumcadda dalkan iyo doorashooyinku hadday qabsoon waayeen unbuu dhulka gelinaya. Soo garamaysa, dowladdana maanta waxaa la gudboon in ay dee maxaan ku dhahay iyada lafteedu dee wax badan iyadaa maanta midida daabkii ku haysa. Soo garamaysa, hadday tanaasilaysa iyo hadday wax qabanaysa, Ha, dee waxay dee ma hayo iminka awooddu madaxweynuhu hayo, Faysalla ma hayo, dee Cirana ma hayo.
Kaalintay dowladdu ka qaadan karto, ha.
Soo garamaysa, awood ballaaran buu haya, qarankaasoo dhan baa isaga caawa sugaya. Soo garamaysid, ha tashado, taladana ha badiyo. Soo garamaysid, wax macquula sidii waxaan u samayn lahaa. Ninka siyaasiga madaxweynihii waa inuu ummaddiisa bedeli karaa, waa inuu dadka ka soo horjeeda bedeli karaa, waa inuu abuuri Cigaal waa taqaanay intuu khayradaa soo fuulma odhan jiray mucaarid iyo muxaafidba wayna hadduu doono si qaban baynu wada hadlaynaa buu odhan jiray, dadka la hadli jiray, dadweynuhu kasban jiray. Dee madaxweynuhu amba dadweynaha ha kasbado, amba mucaaradada ha kasbado, amba maxaan ku dhahdaa ha tanaasilo. Dee isaga laftiisa horta xilka ugu badan baa saaran. Dadkan kale ee maxaan ku dhahdaa dee xisbiyada mucaaridka ahna dee dalka inay u turaan berita waxaa laga yaabaa inay iyaguba qaban doonaan. Maanta shalayto reerkan Kulmiye xilligii ina Riyaale waxay lahayn sagaal nooga dhig. Soo garamaysa, iyagaa lahaa sagaal nooga dhig, maantana iyagaa sagaalkii diidan. Markaa kolba ka kursiga ku fadhiya ayaa doonaya in xeerka lagu dhaqmo, waana saxoo dee kol hadduu kursiga ku fadhiyo in xeerka lagu socdo isagay waajibkiisa tahay. Ka kolba mucaaridka ah ayaa odhanaya xeerka bedelo, aniga ii bedel. Berita hadduu yimaado maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Ciro yimaado, madaxweyne noqdo, toddobadaasuu ku adkaysanaya, odhanaya toddobada ayaa laga dayn.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa weeyaan Maxamed Cabdi Daawuud oo aqoon-yahan islamarkaana lafagura dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Aad iyo aad ayaan u mahadinaynaa. Toddobaadka iyo barnaamijkeeni milicsiga intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you.